Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Abakor Looge Faarax Muse Cabdalle Cabdalle Ismaaciil Care Siciid Garxaajis Sheekh Isaxaaq Alwaliyullah, Ilaahay raalli ah ka ahaadee. Ninkaas wuxuu ka soo jeedaa dadkii karaamaysnaa, dadkii halyeeyada ahaa, dadkii waxaan ku uri Somaliland ugu tacabka badnaa buu ka soo jeedaa. Isagu muxuu ku astaysan yahay? Wuxuu ku astaysan yahay qofka mikrofoonkiisa iyo badihiisa soo galay horta inuu feer ku waalo. Laba, waa hayin 24-ka saacad, waa ninkaan isagoo khanaaqsanayn, jir xun dadka diidayn, sheekh iyo shariif, dhalinyaro, ciroole, caruur, dumar, haween, wax walba isku wada. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilla wuxuu ku jiraa adigu wuxuu ku jiraa 19 sano iyo 2 bilood iyo 3 cisho ayuu siyaasadda ku jiraa. Qorta maalinta beritoolayaa 3 cisho u noqonaysa 19 bilood iyo 2 bilood, 19 bilood iyo 3 bilood iyo 3 cisho jimcaha beritoole u noqonaysaa. Cabdiraxmaan maalin quraa laguma arag isagoo reer afleegaadeynaya, isagoo shakhsi ataagaya. Waa Cabdiraxmaan Ciro ninka ka warramaya. Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye isagoo kursiga gaadhay waa ninka yidhi anigu in la tartamaan raba, in horumar la gaadhaan raba.
Su-aal baan ku weydiinaynaa, abwaan.
Haa.
Daadiisana noogu dig, waa isu jirma.
Haa, da'diisa.
Dahay taarikh nololeed dhan uu leeyahay buu ka tegey. Taarikh nololeed dhan uu leeyahay 1985, dhegaysan adeer, 1985-kii ilaa 89-kii safaaraddii uu hayeyna dee ku daray Ruushka, safaaraddii Ruushkana ku dar.
Macallaa sirta abaha ku yaala muudka gal, hanaga daba hadline, Garxajisaaba hadlaye. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi toddoba caruuraa buu leeyahay, shan ilan buu leeyahay. Da'diisu ninkaasi waa meel dhexaad ninkaas.
Wardayn adeer Maxamed, sidaan waxa la dhegaysan kara maaha maanta, ma ciraan naloo sheekaynayaa dee.
Waa nin dulqaadle, waa nin deeqle, waa nin dadka aan kala jeclayn, waa nin masaajidka iyo tasbiixda iyo waxaana ku fiicanoo safafka hore gala. Salaada subax kama tagto, salaada cishe kama tagto, salaada casar kama tagto, salaadaha oo dhan wax soo dhacaa.
Wardeeg waa warde haddaa ku soo daysay kuwii xusbiga ku dhex waasheen oo magaca ku dhex
Taasi ku talaa, taasi ku talaa, taasi ku talaa.
Waa nimankii dee oo kaale maqaar baa ku waashay xusbiga dhexdiisa.
Ninkaas Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Waxa weeye ee Cabdiraxmaan Ciro ku magac dheeray, gacanta midig tusbaxa kama saaro.
Shaashada garaaca.
Aleelahay wuxuu ka saaraa markuu nin weyn, qof weyn salaamayo. Dadka kalena isagoo hay tusbaxa gacanta ku
Markuu feertamayo, markuu wax feedhayo muusiga.
Iyo xagga dadka jilicsan,
Abwaan soo gaabi, abwaan soo gaabi.
Dadka waayeelada ee Boor degan, ee Hargeysa degan, ee Burco degan, ee Berbere degan, ee Ceerigaabo degan, intaba wuu ka warhayaa. Gunnu uu qoray isagoo mucaarida, wuu soo booqda. Xabaalaha cidi kagama hor tagto. Maalinta jimcaha inta xabaalaha Hargeysa ku taalla iyo inta Burco ku taalla wuu soo godimeera, faatixada uu soo akhriyaa. Waa Cabdiraxmaan Ciro.
Miyuu duulaa?
Waa ahlu janno, waa ahlu janno.
Miyuu duulaa?
Ninkaas nin yar iyo nin weyn iyo nin xanuunsanaya intaba waa isku wadaa. Deelqaaf ma laha. Intaaba wuxuu idhahdaa war isjiidjiidka iyo nacdasha iska daaya, dad caaya ima matalaan. Dadka ahlu khayrka ee tusbaxa gacanta ku sita ee weliyullaahiga ayaa i wata, ayaan ogolahay, dadkaasaan ka mid ah.
Hadalka soo gaabi, hadalka soo gaabi, hadalka soo gaabi, hadalka soo gaabi, hadalka soo gaabi.
Sahriya Maxamed ma matelaan? Sahriya Maxamed Arbal waxaad noo sheegtaa, Sahriya Maxamed ma matelaan, saaxiib?
Ma imtila anagu.
Waar muudka iska galniyo, annaga ha noga sheekan dad.
Dee inaadan kuwiini walwalaa dacsidaa siteen haddaad Maxamed noo keentay ee xusba ku dhex waashay muud geli dee haddaba soo kan ducaa kaga dhigtay.
Waaba abwaan ka guday gumbuurke, muudgal waa runtiisa.
Aryaa gumbuurka nin yaroo iid la yidhahan kaa qana waar waa farti midha Hargeysa deganaa Sacad Musawiga kaa oo kuwaas lama mooda mahaane habar yorise Sacad Muusaa la moodaa aba xitaa hadday kula qayilayaan huunadahaasay ku gurayaane.
Horta habar
Wallahi waa kii midla qayi aan wada qaylay kabadhe uu iskaga biimay huunaa ku yiri yaa tuumin Garxajis.
Buulka ma taqaanaa meesha laga soo dhigo?
Ay muudgal haddaba aan waxaan siinayaa abris baa siinayaa hadalka waa dejinayaa.
Alla waa
Abwaan igu qaado, muud yara gal. Markaa bisadooda muudgal, hadalka waa qaybsanaynaa besi kaftanku intaa inooga ekaado. Soo dhawo abrisow.
Waa nin Maxamed, waxaan ka codsanay ninkaas Suldaan ka furfuray inaad soo qabato.
Aniyo.
Haye.
War aniga ma maqlaysaa? War horta aniga maqlaysaan? Hadal laa dheer hadal.
Mali maqlaaniyo. Mali maqlaa saaxib?
Haa.
Nigani waa mali maqlaa, Maxamedow?
Si wacan, si wacan, madaxweyne, si wacan.
Ya.
Madaxweyne Muuse, si wacan.
Nin maanta ninkaa soo fuulay baaba khadka xumeeyey, muxuu ka hadlay? Waaba yaabee. Waa dadkan kanoo kale silsilad Maxamed oo soo dhaweeye, soo dhaweeye, doorashada soo dhaweeye, caadaa loo xidhxidhaya kanoo kale. Mali maqlaya horta?
Si wacan baa lagu maqlayaa. Dee ninku
Silsilad soo dhaweeye kanoo kale.
Reerkii barigana ninkii waxaa la yidhi Xaafadii xulufada ahaydeenna wadani bay siinaysaa doorashada la yidhi oo xaggaas u kaceen.
Doorashadii waa soo dhaweeye.
Reerkiina adiga arkay oo wuxuu soo raacay suldaankii guud. Ma la odhan karaa xusbi?
Maxaa tiri?
Barigii Burco dhammaan wadani u yimaadeen. Galbeedka Hargeysa oo reerkiinu ka soo jeedaana suldaankii guud bay soo raaceen oo wadani bay yimaadeen. Waar Muuse iyo taageerayaasha cidlay fadhiyaan iyo Kulmiye ma isleedahay?
Ruuxan waa jadhniyo jadh weeyaano. 5ta bilood markay ka harsantahay baashii, 6da bilood face bay leedahay baashu sida caadiga. Markay bishii ugu dambaysa tahay runta ay gaadhana facekeedii runtahay bay kusoo noqotaa baashu. Iminka waa dimuquraadiyaddii la sheegi jiray, ma maqashay? Dimuquraadiyaddii baa la qurxinayaa iminka. Eeg, haddii qaar aad aragtid cararaya, qaar xaggan soo gelaya, qaar waa dimuquraadiyaddii baa la leeyahay. Intaa inaad soo wada matagtid baa la doonaya, xaggan lasku soo wada buusho. Soo waxaad garatay maaha? Laakiin waad arki doontaa aniga November, December, October baan ujeedaa, markay sii dhammaanayso ee November la gaadhayo, garab baa go'ay baad maqli doontaa. Garab hebel baa ka baxay, garab hebel baa ka baxay, runtii tegaysaa dee. Berberena waad arkayseen sida looga ma aragtaay looga damaashaadayay, wax isbedelay ma jiraan, Maxamedow. Gar adagna waad iga arkayey. Waxa weeyaan ciyaartu weli waa sideedii, waa la isdhaarsaday meeshan adeer Liibaan. Waxa weeyaan meeshan waxa weye ninkan in la soo celiyo waa la isku dhaarsaday. Inta kale ninkani niyow Cabdigaheed baa yaqaana shaxdan, waa runtuu Cabdigaheed ka hadlaaye. Waxaa loo soo celinaya siyaabo badan. Etoobiya ninkan dheela galay waad maqasheen, waad aragtay, waxyaabo badan baa meeshan yaalla. Nin Muuse Bixi ahayna ma sii wadi karayo adeer dhiilkaas. Dhiil weyn baa lasoo saxeexay, ictiraafkii baa sanka ah, baddaasaa la siinayaa. Waxyaabo badan baa isku xidhxidhan meesha. Xaggaas Maraykanka oo Berbere doonaya badda cas inuu kasoo fadhiisto. Adeer, xaggaasa lagu aaminaya Ciro. Ciraa loo dhiibaya iyo waxaad sheegaysi. Waxa weeyaan yow baashu waa sidiiba hore u soconaysaa. Muuse Bixi baana wallaahi soo noqonaya, xaggaas kusii wadaya arrinka. Waxa weeyaan loo maanta Muuse Bixi muu soo noqdeen haddii aad ururada la furi lahaa maan sheegeen, laakiin hadduu waa la yidhi sidii horaa lagu gelaya ciyaarta, saddexdii qof ninkii hore guuleystan baa guuleysanaya. Walaalo, maxaa la iska daalinaya? Intaan waxaan ahaynba waana la ogyahay, waana la garanayaa. Maanta hadduu nin kale sharxanaa lahaa maan sheegin wallaahi, laakiin Muuse labadaa dee isagaa dhaama, waana la wada ogi. Shalayba waa laga doorto sooma. Waxa weeyaan marka allahuma salli calaa Maxamed, Muuse dhilal badan buu soo saxeexay saaxiib, meelo badan baa meeshan Etoobiya loo soo saxeexay. Waxa weeyaan sheekadii Etoobiya lasii saxeexayaa oo lasii xaggi laga sii ambaqaadayaa. Maraykanka xaggan soo fadhiisanaya badda cas. Waxyaabo badan baa niyow fiiska labaad u qorshaysan xagga Muuse Biixi. Hadduu waxaan aaminsanahay Muuse Biixi soo laabta, markuu soo laabtana ictiraaf 7daa sane dambe hadduu kusoo qaadi waayeba Soomaaliya ha burburto. Wuu soo qaadaya, waa la ogyahay taas. Waa noo diyaaradaha la keenay, macaa diyaaradahu ninkan odayga suu sheegaya baarlamaanka odaygii maqlayay diyaaradihii Soomaaliya yeelana. War caadi step step niyow, step step baa aqoonsi kusoo baxaya.
Oo waxaan daleeda buurtiina la isu daariyey qolada Habar Jeclo wadani baanu raacanay haddaanu jabhadayno.
Wallaahi ama raaca ma ay raacina. Waxaa weeyaan meeshan codku meel buu yaallaa niyo, codku meel buu yaallaa.
Adigu kaalay ninka wadani bay raaceen. Adigu Habar Jecel afka luqada kula hadashaan ku aftaqaanaa waa nooc maxay yihiin?
Habar Jeclo hore isku dhaarsanaa. Habar Jeclo waxba midhmidha soo baxsatay oo yaro wareertay oo qurbaha joogtay aan condonka loo hayn meesha inuu waalin. Habar Jeclo dad baa matala, dad waaweyn baa matala, waana la isdhaarsaday. Jeegaanta way soconaysaa.
Maxaa la isku dhaarsaday? Maxaa la isku dhaarsaday?
Dee jeegaanta ayada ah Gabile iyo
Waayo jeegaantii Aan kuu sheegay jeegaanta ina wax lagu helaa wacaane inuu reer ku ladnaado, ilaa macnaba way sheegi maysee reerkii inuu ku ladnaado gobol bay idiin goysay, bad baa gabilaag dhigateen, kalluunkii noolaaye berberaag laga soo.
Maxamed, anaa kuu sheegayo luuqadda Habar Jeclo lagula hadlay in adeereen nimankana barteene. 2003-diiba waa giraan luuqadda Habar Jeclo lagula hadlo horta. Waa giraano 2003-diiba soo martay, Garxaji soo martay. Way ka faa'iidaysan kari waayeen oo qabsan kari waayeen. 2031-ka ayay Garxaji soo maraysaa. Marka Muuse Biixi 7 sane daba ku fadhiye, markaasaad ka qabsanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka dambe.
Wallaahi kaftan.
Markaas baa laga yaabaa inay jiraan iyo wax samaysaan.
Haya ku wada Gabiiley gobolkii waa laga dhigay, gobol baa loo la yidhi wuu noqonaysaa, bad baa lasoo ag dhigay sida kalluunka nool uga soo dabataan kan Berbere laga keenayo talaagada lasoo gelinayo ciidan cuni bahal darayaa laydin ag dhigay. Iyagu waxaasoo ay dee may helin.
Toddobada kale helaya insha Allah.
Shaqaalihii meel walay jooga waa erideen, Habar Awal baa lagu bedelay oo Sacad Muuse lagu bedelay madax iminka airportkoo kale dhammaan waa Sacad Muuse, dhammaan waa laga eriyay Habar Jeclo. Garxajisba way joogin markii hore meesha. Ma markaa mayla may qabtay aan anigu cunayba midaan waxba looga dhiibeyn.
Ma imika waa wallahi horta wasiirada ugu badan ba yadaa kule way ogtahay, Cali Maraxaan hadday noqoto, Xinif hadday noqoto, wasiirada badan Muuse Bixiyo soo meesha soo taaga waa Habar Jecle. Maanta afar wasiir ama shan wasiir bay tirsanaysaa iyadu ye. 7da sane dambe macala xagga barigana waxaa gaarsiinaya ee dee Habar Jecle degan tahay. Midda kale ogow, ninkan markuu ka tago de waa kan Kaahin baa ku xiga.
Kaahin.
Kaahin ba.
7 sano kale markuu Muuse haysto, Kaahin muxuu la soo gaadhaya? Yaani bartiisa ilaayay fadhiyay.
Nacamti wuu duquuqay bay leedahay.
Ama iminka u banaysan muddo haysateen meesha.
Wuu ma duqoobaye Kaahin, waa mujaahid mad waalanta. War waa bir caadiya, waxa weeyaan saas, waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed, markuu Kaahin yimaadana dee waad garanaysaa.
Afrisow Maxamedow, waan ku salaamay inaadeer. Afrisow inaadeer, waxay u egtay in heshiiskii jeegaanta ka baxdeen ood mar labaad isugu celinaysaan haddaad beesha subar subeera waltiina lacagta bixisaan.
Ay, maya, Heshiiskii shaqaanta maaha walaal.
Maxaa koskareeye?
Waxa may heshiiskii shaqaanta sheekadu maaha. Sheekadu way xumaanaysaa haddii iminka loo dhiibay nin Habar Jeclaa, waxaa meesha looga sawirmayaaba laba reer baaba caadi isku dhidhiibayo, waxay noqonaysaa fashil saago. Markaa in la yaro macaaneeyaa qurux badan oo yacni la soo celiyo Muuse Biixi. Haddii iminka Kaahin la soo celin lahaa hadda waxba la odhan lahaaba al laba reer baa noo tushadee, markaa Garxajis ka sii kiciyaya arrinka yada. Laakiin allahuma salli calaa Maxamed, iminka ninkii unbaa soo noqonaya.
Haddii Habar Jeclo maanta ay Kulmiyeen oo codan weyday kaahana la soo baxaan cod kale madaxweyne Ciro ku soo saaraan, maxaa xalkiinu muxuu noqonayaa?
Maba dhacaysa walaal taas.
Hadday dhacdaba dee waa siyaasada.
Dee anugu suu soo baxayo Cira waan garan lahay ilaa imika aniga.
Ibrahimka urur ahaan, xusbi urur xusbi ahaana waxay ugu codeeyeen wada kaah madaxweyne Ciro u codeeyeen.
Maga Garxajis wuxuu waaya ururkan hadda eeg hadda isma qabanayso oo maanta markuu Cira uu meeshan waa qalcaddii ugu dambeysay. Hadduu maanta uu ama madaxweyne noqon waayo ama madaxweyne noqdo, khalaas saasuu ku dhaafayaa dee xisbigaa waxaa dhexlaya Habar Jeclo, saa la soco. Xaggan kale markuu ka soo saaraan meesha, ma waxaad doonaysaa meesha Habar Jeclo wada noqonaysaa oo Kaahina uu dhaxlo meesha Kulmiye? Ma noqonaysa taasi. Dee eeg, sheekada way barxoobaysaa oo saddex Habar Jeclaa la kala dooran maayo. Eeg, baasha waa la kala reebaya niyo, maxaa kaa qaldan? Garxajisarkiisu kaama soo saari karayo, wuxuu kusoo saarayay dee beri wuxuu doonaya urur isku ilaaliyo. Soo waxaad garatee ma ina bilaa urur noqon maaye, ma malxiis muu noqon marka.
Urur waa wax caadiya. Garxajis laba urur bay soo saari karaan iyo kaba urur isaga wax yare.
Ma jira garxa. Eeg, markaad kaas u soo saartaan ee uu Faysalba dhaco matalan saad u wadidii uu waxa weeye meesha ma urur ku yeelanaya.
Midun baanu ku-xigeen ka noqonaynaa, dhaxalka sugaynaa, ma wax weyn baa?
Gabadha ku-xigeen ka noqonaysaan wadani haddii imika
Ama Kulmiye ama wadanigaaba de.
Wadani anaa kaga xaq badanaya imika haddaa saa loo eega de, imika Habar Jeclo ku xiga waa aniga. Saameyn.
Dee wadani hooyadaa maleele, Kulmiyaad leedahay, wadani annaga samaysanay.
Dhegeyso, may wadani imika waa iibisayba imika nin waxaan moodaysaa wadani la leedahay miy.
Dee waa wareegta gacantu haaye, waa wareegta soo moog.
Haye, eeg, markuu nin Habar Jecla uu madaxweyne guddoomiye ka noqdo, anaa ka noqonaya imika, anaa kalabaad noqonaya, guddoomiyaha labaad.
Gacanta labadanaa qaadanaya.
Oo Kulmiyana marka xaggaad kaga imanaysaan idinku?
Kulmiye laftarkiisa ee dhegeyso, haddiiba Kulmiye soo baxo, nin Habar Jecla ama guddoomiye ka noqonaya eegada, gacanta labaadna anun baaba noqonayaba. Markastana anu gacanta labaad baan u fadhiyaya, waxaad garatay ma aha. Marka adigu adunbaa
Habar Jeclo sidii Garxajiskaa lagu wadaa baan filay. Habar Jeclo sidii Garxajiskaa xusbiya hoy baabiina weeye, wallaahi billahi waxa Garxajis halkaa dhigay waa waxaas.
Habar Jeclo laakiin may Waa run, waa run, laakiin Habar Jeclo sidiinoo kale maaha, waa kuwii Siraayo u tegay.
Way isku tanaasushaa beenma, way ismaqlaan beenma.
Dhegeystaniyo Waxbaan iiga daba geenaya, dhegeysta. Habar Jeclo sidiinoo kale maaha, sida Faysal Cali Waraabiyo kala yareebi weydeen iyo ninkan Ciro sidiinoo kale maaha. Waa kuwii shalay tolba kala reebay ninkan maaragtay iminka Saleebangaal la leeyahay iyo Siiraayaba saas isku dheganaayeenoo Garaadagba lagu soo kala reebay. Adeer Libaane Siilaanyo iminka ila hoos tegeen dee waxay
Ayagu dee walaal doorashay u tartamayaan, kuwaas ururay haayeen ile maxaa kaa qaldan?
May Dhegeyso, aduba doorasho tartamaysaa, eega dhegeyso.
Ragganu baras dhantay doonayaan labadooduba, dee maxaan meel saray gaadheen.
Ma noqonayso daba Habar Jeclo ma kala jabto adeer, ma kala jabto, waa kuwan.
Ebris waa runtiisa oo imika meelihii oo dhan dee waxaan anigu horta maba aaminsaniba waxaan doorashiyo waxaan waa prank, maogtay.
Gaboosaynu dhisaynaa in ururkiisa soo saaranaa dedhaga ninkaasu saaxib waa reerka weliba Garxaj siyaasadda maxay heetay nimankaa maaragtay maasha Allah nimankaa Muse Care maaragtay.
Rasuulka kaabaa soo saaraya. Idinka istooganaya marka ma noqonayso, waxaa sheegaysaa kaama soo saari karaysaa eegada.
Ebris waa sug yar daa yaan yar hadalnay anagune. Hani adu maqalkan baad aaminsan tahay pranka inagu
Inkiista inaad ilaa adduunyadu waa barcad iyo barmadoobe, wax walba negative lagama qaato.
Degaamadeenu qabsan, degaamadeena aan ku ekaano qaran qaran.
Lacala hadday wanaag ku dhammaataan ka hadlaya, wax walba shar lama fishayn adeer, anigu fikirkaasaan aaminsanay.
Qabsanaynaa, Abrisna beeruhu inoo qodayaa.
Garxaj islaan haddaad kursiga korshid maxaad ku falaysaa? Daw tali ummadda, laakiin haddii laguu diido dee iska gooso, laakiin haddii le waa barcad iyo barmadoobe.
Habar Jeclo horta ma kala googoodo waryaa. Markay siyaasadda sawirkeeda markay arkeen shalay maata raamse wiigga hore ahayd, Siiraayaa la hoos tegada, Siiraayaa la hoos
Saddex xisbi Habar Jeclo walaahi uma fiicna, waa ina iska gaaraan.
Dhegeysa Dhahay sidii loo kala baa weys kala reebaa Habar Jecle. Waraa Siiraaya hoos tageen, Maxamed Xaasho deerkii sawirkii la wada galeen iyo Xirsi iyo waxaan iyo dhan is wada wataa iyo nakaahinkii iyo ruuxana kala reeba bidhi. Waxay sheekada dee socotaa waa ahay iminka anigu waxaan sawiranaya.
Anaga kan Faysal de waxba ma maqlo, ummadana cod kama keeno, waanu dhegalaayo midh ma maqlo de isaga reerka baabiye Habar Awal buftada ku wataa, waa jaranjaro Habar Awal weeyaan, isagaa reerka gowracay, sandaladaasaa lagaga xishoonaya.
Faysal maanta buu hadlay, wuxuu taagay anaa horeeya haddii Garxajis jirtay anigaa laysoo
Waar kuma dooranayno, haya isla dhacaan labaduba wallah hadduu kaasu soo baxayo Muuse ha yimaado.
Sawirkaan qaatay ma kuu sheegaa? Car saddex xisbiyo soo baxay halkaasaan kaga dhawaaqaya. Horta Kulmiya xaggaasuu yaalla, waxaa soo wadani wallahi inaan soo baxay, soo baxay.
Faysal dadka Annagu haddaan ciidagalanaan, haddaan anagu ciidagalannahnay abrisow intaan ummadda kaleba la garan jeel buu noo qorayaa madheero la dhaho wuu nin dhowdhowbaad mudan Muusa ka dhow magaca Ilaahay kanu inta ku dilaabaad kala baxaysaane. Hoogay hoogay dee Faysal dadku nin dhow bay u yaqaanaan. Bismillaahi raxmaan.
Waa u waayay, laakiin waa xaggaasuu fadhiya.
Hoogay hoogay. Ciidagalu jifa jifa u kala fadhiisiyaa magaca Ilaahay iyo magaca rasuulka.
Hayo, laakiin waa landheero oo waxa weeye dan buu wadaaya. Waxa weeye eeg waraa Faysal la wada anigu waan sii sheegay saddex xisbi. Faysal horta waa la soo celinaya, Faysal ay Kulmiyo soo wada noqonaya careeg midhaa.
May, labadaas xataa urur ahaan uma soo noqonaya wallahi ka
Wallahi anagaad u eeg, ama Faysal ayaa laga iibsan xisbiga oo nin kalaa fuul.
Anagu waxaan rabaa in Faysal la baabiyo, ina Mooga loo dhisa baan rabaa, xisbi ma raba anigu Faysal inuu soo noqdo.
Ama uu iibiniba Faysal markuu imika dhaco uu iska iibinaya.
Ma iibinayo, laa ilaaha illa Allah.
Horta anu waxaan kugu hubaa UCID iyo Kulmiyna xaggaa banaanka yihiin soo laabanayaan. Ka saddexaad ayaa nin samarada lagu bedelaya. Car saddexdaa haddaa laga qori waayo aniga hay turtuurin. Horta wadani iyo waxaan lakaahdiisan haddaa Maxamedow daaqada laga tuuri waayo aniga tuurtuur baan kuuri. Daaqadaa waxaa laga tuuraya ay wada wataan habar waayo Habar Jecla inay kala qaybsato lama doonaya adeer. Habar Jecla waa mid meel bay doonayaan in isku dhacaan doorasho hadalkooda.
Jaamac Shabeel baa dhegeysta kaadi kaadi Jaamac Shabeel.
Hadalkaas waa rumaysanahay, waa sax, hadalkaasi waa sax wallahi.
Laga kantaroolayo ayay leeyihiin. Waxaa lagu gelaya doorashada oo waxaa lala tegayaa meherble dhulka mucaaradka hor bay doonaya jaamgareeyaan. Ololaha reer Kulmiye ay bilaabeen Ee xisbi iyo wasiirraba ay bilaabeen ee ay leeyihiin waxaa lagu gelayaa indhaha, waa arrin ay mira toos ka leeyihiin oo weliba faashila, oo ay muuqato inay doonayaan in majority-ga mucaaridku inaanay codaynin, sababtoo ah bahashani indhuhu iyadoo sideedaba waxaan electroniga uu badan yahay mistakeskiisu, ayaa haddana waxaan tuunsanahay inay farsamo hayaan ay ku jaamgarayn doonaan indhaha, khaasaan goobaha mucaaridku xoogga ku leeyahay. Tusaale labaad markaa bixiyo, marka qofku goobtiisa soo taago ee magaciisii qoran yahay ee uu kaarkiisito, xukuumaddu iyo xisbiyoodu iyagaa muraadle, lacagtii bay hayaan, waxay hayaan ciidankii nabadgelyada sugi lahaa. Rool bay xukuumaddu ku leedahay qabashada doorashada, komishinkoo keliyii ma laha. Waxay doonayaan ku cadaadiyaan, hadday suurtogeli weydana ay muddo kordhi ku helaan oo ay buuq ku abuuraan. Waa sababtaas sababtay u faragelinayaan hawshii komishinka ee komishinkoo ku dhawaaqay waxaasaa lagu gelaya oo tijaabo uu sameeyey soo bandhigin oo farsamo lagu kalsoon yahay aan soo bandhigin ay u leeyihiin waxaa lagu gelayaa indhaha oo macaaridka wax boobaya. Tuugtaa marka la eriyado, qofka tuuggaa ayaa marka la eriyado, kuwa xarfaantii dadkuu dhex raaciya wuxuu tuuga qabta, tuuga qabta, tuuga qabta, dadkii tuuga qabta lahaa u dhex raaciya. Deetana waa la wada yaacaa, tuuggii may hadhow baa la isku meelaystaa oo tuuggii may, tuuggii may, xaw ka bax, xaw ka bax. Dhuxulku waxa weeye reer Kulmiye iyaga doonaya inay wax xadaan oy boobaan bahasha oy musuqaan oo farsamadan electroniga ah ee aan shaqaynayn ay ku musuqaan. Qalab yar oo laga jaamgaraynayo haddii la doono guri Jigjiga yar ku yaalla laga kantaroolayo ayay leeyihiin waxaa lagu gelaya doorashada oo waxaa lala tegayaa meherble dhulka mucaaradka hor bay doonaya jaamgareeyaan haddii doonaya haddii ha kala diraan.
Ah, waa kaarta wey, kaarta wey. Haniye, soo dhow dhalasho, soo dhow inaader.
Inaadan waan dhowahay. De Jaamac Shabeel waa nin wax badan u duuban yihiin oo calan castan wuu fahmayaa.
Waa niman la soo jeeday, waa niman la wada shaqeeyeen uu garanaya.
Waa raggan uu berigii total mar dadkii shinnida kusoo daayay. Dadkan umadeena maaha, umadeena maaha, laakiin xushooyinkaa sugaya de xushooyinku iyagu waa u diyaarile. Waa dadkii yidhi dad dhintay baa codeeyey, ka kalena wuxuu weligii baa dhihi jiray inta qatla haa maantana waa laga guursay insha Allahu tacaala. Marka inaadan wax kale uma socdaane, waxunbay iska urursanayaan lacagta yar xisbiyada lagu qaata, maaragtay, ee lacag yar baa lagu qaataa xisbiyada. Marka rajo kama laha haddii indhaa lagu gelayaa la dhaho, haddii la dhaho xagga sare la fuulayaa, natiijadana dee way aqbaleeno. Waa kuu yidhi halkaasanu ka baxaynaa haddiina laga hele. Muusow maxay heetay sanduuqa dhulka dhig dee, isaguna waa kaa indhihii kolba dhinacu doonuu rogaya. Marka iska sugaan dee.
Waa la dhigaya.
Haa, Muusa imanaya. Marka warkuna wuu cadiyo dee, wuuba sheegayba, iyaguna way ku qanceen. Marka xuushooyinka waxaan leeyahay isa sii diyaariya, deetana wadanka iskaga duula.
Lama maqlay, lama maqlay.
Dad daadan buushaa cunaynin baa meeshan jooge.
Carre dhegeyso.
Nooca uu u jabay ciidanku iyo sida loo jabiyey.
Carre dhegeysana carre.
Waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa dadka yidhaahaa Garxajis baa jabiyey ciidanka. Haddii la joojin waayo, xogogaal baanu u nahay nooca uu u jabay ciidanku iyo sida loo jabiyey ayaanu ka warbixin doonaa. Waxay ahaayeen inamo yaryar oo dhallinyaro ah oo camal waayey oo shaqo basiirkii ay lahayn loo diiday, buurta iska galeen. Dabadeedna kaka daba tegey waxaa yidhi ninka joon tegay ee iskaba tegey kaka daba tegey muxuu taransaday? Waxaan ka warrami doonaa xaaladda dhabtaa haddii la joojin waayo xaaladda.
Cidda qaadi doontana waa la garanayaa.
Taliya, waan kusoo dhaweynaynaa khudbaddii sanadeedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxyaaba badan buu ka hadlay. Saad aragtay khudbadda madaxweynaha?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka maaragtay xoolaha la gowraco, qaar baa intaan mindidu wada gaadhin, dabeed odagu waa soo dhaawac kacay, ugu soo dhaawac kacay. Hadalkaasina hadal looga jeeday maahayn. Waxaa la rabay diyaargarowga dalkan siduu doorasho u geli lahaa. Waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa dadka yidhaahaa Garxajis baa jebiyey ciidanka. Haddii la joojin waayo, xogogaal baanu u nahay nooca uu u jabay ciidanku iyo sida loo jabiyey ayaanu ka warbixin doonaa. Ciidamadu markay geedigelayaan waxaa loo yeedhaa dhammaan saraakiisha, miitin baa lala qaataa, fikrad baa la weydiiyaa, markaasaa go'aanka la qaataa. Ciidamo kala guuray, ciidamo 8 bilood lagu garaacayay madaafiic, marra gala lalahaa, marra ka soo baxa, ciidamo aan qorshe dagaal loo diyaarin, ciidamo lagu soo daayay cadowgii 15-kii sannadood laga ilaalinayay. Waxaan ka warrami doonaa xaaladda dhabtaa haddii la joojin waayo xaaladda. Cidda qaadi doontana waa la garanayaa. Madaxweynaha arrimaha aad iga weydiisay, adeer, wan la gowracay siduu u kaco, mindidaan wada gaadhin, mindida ayaan wada gaadhin. Hadalkaa intaasaan kaa odhanaya.
Madaxweyne wuxuu yidhi jabhaddii gashay Gacan Libaax, isagoo loogaa in la cafiyey jabhaddaasi, waxa uu yidhi sharcigaa la horgeynaya. Tayaa saad aragtaa?
Adeer, arrimaha jabhadaha isaguna wuu ahaan jiray, aniguna waxbaan ka ahaa. Jabhad ma ahayn, waxay ahaayeen inamo yaryar oo dhallinyaro ah oo camal waayey oo shaqo basiirkii ay lahayn loo diiday, buurta iska galeen. Dabadeedna kaka daba tegey waxaa yidhi ninka joon tegay ee iskaba tegey, kaka daba tegey muxuu taransaday? Kaka daba tegey ee lasoo tubay, kaka daba tegey muxuu taransaday? Taa intaasaan ku dhaafaya.
Madaxweyne kale wuxuu yidhi miisaaniyadii waxyaaba kale lagu sameeyey Gooj Caddiin, waxyaaba badan ka hadlo, waxyaaba badan kama hadal. Xildhibaano badanna way ka maqnaayeen, 50 xildhibaan baa ka maqnaa. Iyaga xildhibaanada ka maqnaa iyo iminka siday tahay iyo doorashooyinka loo dargaroobayo iyo inay kubishinka yidhahdeen waxaa lagu gelaya indhaha, iyaga kuwaas aad aragtaa?
Adeer, arrimaha siyaasadda iyo shaqada nin waliba halka ku beegan ha qabto, nin waliba halka ku beegan. Kii kaabsaama isaga u tal, kii kaabsaama isaga u tal. Xagga komishinkaa yimi, wixii jiri jira kuma jiraya.
Haniye soo dhow.
Maxamedow, ma Caara hadlaya, Caare?
Haa, Caara.
Way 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 way.
Aa, Caaro ah, wallahi waa haliyey. Aa, waa libaax.
Maalin kale Maalin kale waxaa lagu yidhi mujaahid oo fureen ka waran, maxaad ka aaminsantay?
Wallahi.
De wuxuu yidhi waa mujaahid ninkaas. Marka qaar ba waxay ka raadiyaan nin inadeerkii inay inadeerkii ku garaacaan moogta.
Waa sida reerkeena looga
Ninkan waa ninkii malaayiinta Muuse oo kaa tirsaday kugu yidhi soo ninki, wallahi bilahi inuu dabka ku saar. Iminkana waa kaa sheegay, wuxuu yidhi wanka qawracaan wada gaadhin, waa wixii ka dambeeya 13-ka Nofembar baan gawraca intaa dhayna la dhamaystiray.
Ninkan waa ninkii dhoofina waagii horta maxaa soo celiyey baas?
Aad dhoofisay dhulkiisii, wuu soo noqday, reer abtigii buu ku maqnaa, wuu kuu soo noqday, maxaad ka bedeli?
Allah, Afrisa. Afrisa uu idin dhamaystiray gurigiina baay.
Wari Afris wuu soo noqday, Afrisow wuu soo noqday ninkii.
Isagoo Turki iska tamaashaadayo lacagtii Ilaahay liskaga dhiibay baan ogaayo. Waxaan islaaba sakana Somaliland kusoo noqon maayo. Soo celiyo qaran maayo, balaayo la soo noqo. Oba ninkaasoo nin weyn baa soo galay. Maxamed oo soo dhawow.
Waaba saraakiisha nooga noolba, saraakiishii tayada lahaa ee midwaalanta.
Soo dhow, maxaad kahinow?
Al magacii wasiirkii dhan arrimaha gudaha.
Dhawa salaam dhimanti.
Ay, soo dhow.
Markaa topigu yahay markaa laga hadlayo maanta?
Topic wuxuu yahay Habar Jeclo xaggee fooda ku haysa doorashada?
Heega dhe heego.
Heega maaha, waa reerkaasaanu leenahay, reerkaasaanu ku sharx lahayn.
Anagu cid baanu xaggaas iyo cid baanu u codayna anagu. Faysal Cali Waraabe.
Oo Kulmiye maa ka tagteen iyo kaahinkiini iyo wixiini?
Ma odaygii masharax buu noqon waayey, markaa waan iska dhaafnay. Xusbina waxaa la soo baxaynaa Maxamed Maxamuud Xaashi Cabdi.
Haye, u cidna waa qabateen.
Oday Faysal meesha haddii uu dee karo waa la eegaya haa.
Maxaa xursiye maxaa xirsiye ku diidan iyo ina Kaahin?
Ma hadda Siyaasadda marba dhinac bay leedahay. Xirsi horta isagu iska huwan buu noqday, odaygii hadalkiisa waa farabatay. Maxamuud Xaashi markaa waa siyaasigii reerka 70% ama 80% isaga wadanaa. Kulmiyana wuu ku daayey.
Meel lagasigii madax mujaahidkii Axmed Siilaanyo maan ahayn? Ee Kulmiye.
Dee Kulmiye xisbigaas wuu qof mid baa ku dheelay, soo Muuse Biixaa ku dheeldheelay ka xisbiguu ku daayey, xisbigu ma soo baxayo. Muusena taa wuu ogyaysba.
Markaa habar walba u tuurtee. Afrise, maxaad kaga jawaabi lahayd arrimadaa uu sheegay Maxamed Kahay?
Waa iska doorashadii baa soo dhowday, waxa weeyaan fooda ummadda maanta soo qabatay. Maxamed makuu sheega horta maanta ay ka hadhan tahay doorasho sharcisho ummadda soo qabo, runtaa lagu taabsiinaya. Waxay tahay imika waa dee waa Maxamed Cabdilaahigii oo kale, dee xisbiga iska yimi weeyaan oo kale. Iska yidhi ninkii Jibriil Abokor iska yidhi waxaan ahay wadda waa kaasoo midho wey. Maxamed Beenaala la yidhahdaa horta ninkaa taariikhdiisa ma haysaa? Waryaa, Xamar baa laga yimi, waxaa iska yidhahdaa doctor baan ahay. Waa weligii yaali wallahi inaanu run baad jeedaaye, wax run u eg macnaa sheegin.
Ee Afrisow, i dhegayso. Maalinkii dhaweyduu uu Muuse khudbadii sanadlaha jeedinayay, muxuu in adeer u soo kaxaysta islaamaha faraha badan lacagga dambe usoo istaajiyey? Muuse cadloodaygu adduunka sacab buu ugu jecel yahay. Niyo cajeelada ugu duuba oo YouTube-kay ku jirta, Google-ka ee u daara.
Mayda islaamaha
Waaba dumar baaba ii soo safay halkan.
Anu islaamaha waxaan ku ogaaba inay iyagoo baarlamaanka joogeen, masale baarlamaanka joogeen minahay.
War ma joogaan xagga dambe, sakinta dambe weligay gabadh baarlamaanka kuma dhex arag. Dersi dhan ayaa saasay u tubnaayeen. Wallahi waanu qajiro xaan odaygii ma maalinkii dumarka laga oheysiin jiray baan soo xasuusto, dumarka ka hor khudbadayn jiray.
Walaadha dhalashay way jiraan, way jiraan, naanaagii way hormareen, maad arag miyaa?
In adeerta Somaliland kumaan arkin malawaanan daawo.
Wallaahi bilahi maalin dhaxaas waan u jeeday naaga islaamaan arkaye.
Sheekeyn karo dhowr boqol buu xagga dambe soo dhigtay. Waa hubka culus baan u malaynaya, waa hubka.
Waa dumarku farsama kan xanaaqay, farsama horta meeliyo. Ninkan ku hadlay waa dumar.
Waa naga
Waa dumarku farsama ka xanaaqay, dumarkaas mushxaradaya.
No, horta Muuse muxuu habrahan xagu ku hayaaye ay joogaan ku xanaaneeya? Habrahan uu soo kaxaysta markuu meelaha tegaya, xaggay joogaan?
Alla meel uu ku xanaaneeya maan garanaya. Niyo waxaan odaygu waa cadaabdii, odaygu waa ciyaalkii hore. Waxa weeyaan odaygu wuxuu doonayaa sidan meeshan inuu ni wallaahi bilaahi talaa horta Maxamed waan aaminsanahay inuu horta inuu soo laabanayo, wuu ishubaa ninkani, wallaahi wuu qoslaya markasta macala amagu laba laba.
Waxaa kaaga daran Afrisow kalsoonida ku jirta. Ila codkii 1 malyan cod ka badan buu gacanta ku haystaa. Isagu wuxun buu ku dhahayaa natiijada ha lagu qanco, walaalayaal, iyo inaad dastuurka dhinac marin.
Aad iyo aad.
Natiijada waa ilaa qabalaa. Marka wixii si jeebadu ninkan ku haysta waa nin diyaar garow. Dadka dhintay u codayn jireen iyo waa iska caadi dadkaas. Marka dadka hawl.